Shirkaygan jaraa'id ee geedka hoostiisa qadiifaddu ii taallo, waxaan halkaa ula imi arrin runtii igu abuurtay kalgacal badan. Aan isidhi maanta waxay geli doontaa tanu taariikh lama ilaawaana, taasoo ah xilligii abaartii xumayd ayna soo martay, dadkii ka hayaamay Somaliland ee u hayaamay gobollada bari ama dawladda Puntland, sidii dawladda Puntland, madaxweynaheeda, xukuumadda, shacabka reer Puntland ay isu berber taageen dadkii halkan ka guuray, iyagoo iyaguba abaartu haysatay. Run ahaantii waxa ah waxaan la ilaawi karin. Waxaannu uga hambalyaynaynaa 100 jeer. Waxay adduunyada taariikhdu xusi doontaa sidii dawladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba ay uga isu garab taageen dadkii abaartu u geysay ee halkan ka guuray, welina ay u wadaan, iyadoo xitaa roobkii da'ay, inay ku celiyaan fadhiisimadoodii. Waxaannu leenahay taariikhdu way xusi doontaa. Shacabka reer Puntland aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Dawladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland aad iyo aad iyo aad siduu isugu xil saaray dadkii soo guurtada ahaa ee abaartu wadday ee ka hayaamay Somaliland, siday isu berber taageen waa midaan marnaba la ilaawi doonin. Waa soomaalinimada, waa dadnimada, waa dawladnimada Puntland. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah waana aanu ogaan doonnaa taa ay maanta yeeleen waa mid aanu abaalkeeda ka gudi doonaa, xagga Ilaahayna abaalkeeda uu ka heli doonaa. Marka waxa weeye waa gobonnimo aan weligeed la ilaawi karin. Nayari.
Hee.
Adigu meel walba miyaad daba taagantaha?
May.
Maxaad u socotay? Ma gabayadii?
May, gabayada ma socon.
Maxaad u socotay?
Gabayada ma soconay.
Haa.
Waxaan u socday.
Haa.
Horta hadalkan meesha ku haysaa waa hadal muhiim ah.
Haa. Haye.
Waxaan u socday dee aniguna inaan ka qayb qaadan, waxaan u socday hambalyaan u socday dee.
Maanaad ii hambalyaynaysaa?
Maya, maya, ku hambalyayn maayo.
Yaad u hambalyaynaysaa?
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siduu ugu guntaday xilli abaareedkii shacabkiisa iyo shacabka Somaliland.
Allah, waa run, waa run, wallaahi waa u guntaday. Xaggaad ka daawatay adigu? Miyaad aragta?
Dunida walba wax walba oo laga daawanaya oo dunida warar iyo wax walba, TV-yada wax walba oo laga daawanaya.
Haa, waad arkaysay.
Haa.
Adiga xaggaad ka dhegaysatay?
Dunida maantana war TV-yaa jira, wax walba waan la soconnaa. Madaxweyne Cabdi Maxamuud, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad iyo buraaqo iyo bashbash aad ku waartaan adig iyo shacabkaaga.
Aamiin, aamiin, aamiin. Adeer, waad mahadsan tahay. Waxa weeye ninkaasuna waanu arkayno oo madaxweynahaasuna riigagii balilii ka qoday baanu ogeyn. Isagana waanu u hambalyaynaynaa annaguna. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo maamulkiisana waanu u hambalyaynaynaa siday shacabkii halkan u soo dhoweeyeen. Qof yar oo wax la socda baa tahay, waad la socotaa, ducadaana waa laga aqbalaya, soo maad garan? Aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu oo heedhe. Gabayadiina waynu ka wada hadli doonaa gabayadiina. Wallaahi qof weyn baa tahay. Halkan yaa igu soo kaa sheegay?
Halkan dee waa la iska ogay, wax walba waa lala socdaa imika.
Horta adeer, ma GPRS baad si haysataa? GPRS miyaad leedahay iyo waxaa adigu?
Ma GPS garan maayo.
Tan bacad lagu soo heshay. Waayahay, waaya, waaya. Kowdhe, maanta xilligii abaartee dhacay wax badan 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 Ayaa laga faa'iidey.
ayuu inoo qabtay.
Waxaa la kala ogaaday dadka, dawladaha, madaxweynayaasha, mid waliba sidii wuxuu qabtay. Maantana dadku maalintay ugu baahida badnaa buu ahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waaryahay.
Aa.
War saaxiibii, war niyow, inaad si tirayd markaad qabanayso waad la soo dhuumanaysaa uun.
Waryaahe.
Hee.
Xaggaad ka socotay adna?
War xaggan aan ka imiye.
Aa.
Inaadeer, ma si tirayd baad maantana la soo dhuumay?
Inaad mae, waxaan maanta ahay hambalyo aan u dirayo dawladda Puntland iyo shacabkeedu siday reerkii shacabkii Somaliland abaartu geysay ee u guuray ay u soo dhoweeyeen ayaan ka hadlaayey.
Hee. Hee. Haa.
Inantanuna waxay ka hadashay Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii uu ugu guntaday shacabkiisa iyo shacabka reer Somaliland ee maanta biyo iyo baad aan kala go' lahayn uula daba taagnaa.
Hee.
Runtii waa madaxweynayaasha allays odhanaayo aan sidhi in yar buu gurigiisa seexday, in yar. Waan arkaynay dee.
Haa, waa la arkayay, waa la arkayay. Adna inaadan waxaan kugu kordhinaya ummadda reer Puntland taariikhdoodu waa lama ilaawaan. Gobonnimadooduna waa lama ilaawaan. Waa mid qoran oo meel ku tiirsan. Ummadda Soomaaliyeed way ugu gobsan yihiin. Waa taariikh taaloo qoran.
Oo hore.
Haa. Hadday suldaan tahay, hadday malaaq tahay, hadday tahay maxaa idhaahdayey dee wax allaale wixii aynu dhaqan lahay. Soomaali waa reerka ugu horreeyey.
Allah.
Iyo kala dambayn. Waa reerka ugu horreeyey weeye.
Maasha Allah, halkanaad ka arkaysaa.
Halkanaad ka arkaysaadoo gobonnimadani waa sooyaal.
Waa lafta.
Waa lafta. Warniyo ninku suu yahay.
Haddaba heedhee. Dadku maalinba waxbay ogaanayaan.
Maalinba waxbay ogaanayaan.
Maanta waxa la ogaaday waxa ay yihiin iyo gobonnimada ay yihiin.
Balniyow
iyagoo iyaguba abaartu haysay ayay ilaa iyo haddoo roobkii da'ay ayay leeyihiin dadkii waa inaynu raraayo ku celinaa fadhiisimadoodii mar haddii roobkii da'ay. Ilaa maantiina saasay u hayeen.
Way yeelayaan.
Sacbaday ku hayeen.
Sacabaday ku hayeen mooyaane waa waxaana la yidhi waxaa la kala baxaa. Ma maqashay ragna wuxuu ku kala gaas baxaa gabi colaade.
Gegi colaad.
Marka ama abaari dhacdo ama colaadi dhacdo Ayaa la is ogaadaa nin weliba wuxuu yahay.
ayaa la is ogaadaa. War horta inaad bagaadii soo raadisay, adigana aad bagaadii soo raadisay. Madaxweynaha aad u hambalyaysay u ducaysay, annana waa kuula ducaynayna.
Haa, annana waa kuula ducaynayna. Maxamed Axmed Cumar soo maaha?
Insha Allah. Haa, Maxamed.
Haa, waa nin gobonnimo kama nin wacan weeye.
Gobonnimo ma ahee, mabuu fadhiisan.
Maba fadhiisan. Haa, Muu fadhiisa, haa.
Abaariba dhacdo muu fadhiisan. Haa. Qof qof buu og yahay dadka, qof qof.
Haa, war dee sanadka wax badan baa la ogaaday, wax badan. Sanadkan maanta wax badan baa inaadeer la ogaaday.
Taariikhdaa xusi doonta.
Taariikhdaa xusi doonta.
Haa. Haya, waryaalaheen. Waxaanu intaa ku soo gebagabaynaynaa shirkeygii jira dee shir jaraa'idba maahee.
Aanu kula lenay mise adaa dee adaa watay laakiin.
Anaa haystee waad iigu timaadeen. Dir baa hay qabsanina ee.
Haa, ma inaadeer waa iska wada haye.
Wada leenahay.
Dee waa iska caadiye ee aad nagu martay annagaa naga martigelisay.
Haa, idinka martigeliyey. Kowdhi. Laakiin mar walba hay soo doonanina ile marmar baan shir gaara leeyahay.
Wa markaa inaad xagga la hadlaysaa shirka gaara leedahay.
War
Miyaad ummadda un ka hadlin iyo?
Waa ka hadlayaa, maxaa idinku macnihiin?
Dee wax mar dee waa kaala hadlaynaa.
Adiguna waad mahadsanta.
Waayadama.
Haa, laakiin Abraahim waynu eeganaynaa dee meeshuu joogaba.
Haa, wanaagana naagu.
Xaggaa ii eegataan? See ii eegataan?
Dee waxaan ku eeganaynaa sawda ummadda kulama lihiin inaade.
Soomaalida dadka kulama lihiin oo dee Intaad khaldantaabe.
Haa.
Yaa khaldamaya?
Dee ileen inaadeer wax walba waa dhici karaan aan kula joogno. Noo yeedho waxaa tahay walagaan shir jaraad ku qabanaya Mariya.
Telefoonna ma leedihin?
Telefoonna haa inaade.
Adigu telefoon baad leedahay?
Haa.
Maada intaa leegba telefoon leedahay?
Haa inaade. Way leedahay.
Waa casri. Casriga lala socdaa.
Casri baa la adigu leedahay Facebook ma leedahay?
Ma inaad Facebook ma lihi. Inaadanu Facebook ma waxba igu seegan.
Facebooka warar badan baa kugu seegan.
Yaa.
Ninku haddaanu Facebook lahayn iyo internet iyo wallahi ninkaa inaad kulli waxbaa uu Ma hagaagsana.
Ma hagaagsan.
Samayso inaad Facebook.
Waay.
Samayso.
Talo Talo intuu igu kacaya.
Waxyaalo badan baad kala socday. Waxba lacag badan maaha.
Adigu telefoon baad leedahay?
Haa.
Inta leegto telefoon leedahay. Waayahay, waayahay. Waa kaala soo xidhiidhay.
Casrigaa lala socdaa iminka.
Casriga.
Haa, casrigii ugu dambeeyey.
Waayahay, waayahay. Aad iyo aad waayahay.
Waayahay.
Salaan iyo hambalyo.
Hambalyo inaad hambalyo. Haa.
Waay.
Haa.
Haye, saasay inoo tahay.
Waaye inaad.
Orda dee ilaa anaa meesha fadhiyey.
Waayahay, waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Waxbaa idiin hadhay?
Maya, waxba nooma hadhin.
Soo dhowaada. Haa, soo dhowaada. Anigu ninkan way daba socdaa un. Meel allaaliya meeshaan tago way daba taagay. Taa yarna way daba taagantay. Wallahi laakiin maanta si wanaagsan bay u hadashay. Wallaahi wax weyn bay ka hadashay. Way daba taagan tahay. Mar walba waxay gabayadii gabayada waryaale yay soo sheegay. War GPRS baa ku xidhan baan leeyahay. GPRS baa igu xidhan malaayo. Waxaan maxay igu soo ogaanayeen? War dadkan maxay igu soo ogaanayeen? Horta ka dheer waxaan leeyahay GPRS baa igu xidhan. Ha igu xidhnaado.